Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo dheeraada geysay xadka ay la wadaagto Kenya. Ciidamada ayaa waxaa la dhigay xadbeenaadka labada dal, gaar ahaan degmooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera, halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay arkayeen ciidamadani oo ilaa iyo xala halka lagu daadguranayay. Waxaa deegaanada la geeyey ciidamadaasi ay horay ugu sugnaa askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Dulmidiid, iyadoona halkaasi sidoo kale uu ku sugan yahay daanta Kenya wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirasiid Janan. Bakaal Kooke oo ah taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo oo la hadlay ciidamadaasi ayaa furay inay xoojiyaan amniga si looga hortago falalka lidiga ku ah amniga gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu amray in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada xadka Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaanahanba ay isu rasaasiinayaan ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona dowladda Kenya ay dhaqdhaqaaqyo culus ka waday gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, tillaabadan culus ee ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli Kenya ay u soo dirtay dowladda Soomaaliya warqad digniin ah, islamarkaasna ay ku sheegayso in ay beegsan doonaan ciidamada Soomaaliya haddii mar kale ay rabshad ka dhacdo xuduudda ay wadaagaan labada dhinac. Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhex jiray xiisado xoogan, kuwaasi oo ka dhashay kiiska badda iyo sidoo kale arrinka ku aadan xayiraadda qaadka ee dowladda Soomaaliya ay saartay Kenya muddo ka badan 7 bil.